Codad dad baa haatan codaynaya iyo waxyaabahaas, waxyaaba sal leh ma aha. Cod lagu shubanayaa ma jiro. Codkii waxaa la tirinayaa dadku dhiibteen maalintii doorashada ama ka hor. Inta lagu kala baxayo oo qof walba codkiisa la tirinayana in laga warsugo nidaamka ayaa habboonaan lahayd. Marka waa saad sheegtay, kala qaybsanaantu way jiraysaa. Xataa haddii guusha dhammaato oo madaxweyne Trump uu qiro in laga adkaaday, kala qaybsanaantu ma dhammaan doonto, sababtoo ah aqalka Senate-ka iyo madaxtooyadii ayaa kala qaybsan. Halkaas iyo Washington ayaa loola guuri doonaa doodan socota. Marka hawl taagnaan doonto weeyaan oo aan dhamaad lahayn waayahan.
Aad ma umadsanta, Jibriil. Faysal Deri, haye, kala qaybsanaanta ma is leedahay way sii jiri doontaa?
Catoosh, waa mahadsan tahay. Runtii sida aan la soconno, sanadihii u dambeeyey oo dhan dalka Maraykanka kala qaybsanaantu waxay ahayd mid aada usii xoogeysanaysa. Maaha mid shalay iyo doorashadan ku bilaabmantay. Kala qaybsanaanta Maraykanku waxay aada u xoogeysatay xilligii madaxweynihii Obama oo Trump ka horreeyay uu bilowmay, waana mudday soo jiitamaysay. Marka way sii soconaysaa, waxaana maanta doorashadani ay si dhaba u caddaysay, qofku siduu doono ha u hadlo ama arrimaha siyaasadda Maraykanka dhinaca uu doonaha ka caddeeya, waxa maanta caddaatay oo aan shaki ku jirin Maraykanku inuu si aada u kala qaybsan yahay. Waayo, xisbiga Dimuqraadigu waxay filayeen guulo aada u waaweyn inay kasoo hooyaan doorashooyinka, ama ha noqoto aqalka sare ee shuyuukhda ee sanadka loo yaqaano ama madaxweynenimada ha noqoto. Labadiiba maanta waxay noqotay mid aan waxba ka jirin, oo aqalkii sanadkana ay waxay u badan tahay 99% in ay jamhuuriyiintu dib usii haysan doonaan, halka madaxweynenimadiina aynu arkanaba in aada loogu muransan yahay oo gobollo jamhuuriyiintu lahaayeenna ay dimuqraadiyiintu qaateen, sida Georgia iyo Arizona. Gobollo ay lahaan jireen dimuqraadiyiintu oo gobolkan ay u badnaayeen Pennsylvania iyo Michigan iyo Wisconsinna ay aada la isugu soo dhawaaday oo Trump uu ku sigtayba inuu kulligood ku guuleysto. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa dalka Maraykanka inay ka jirto kala qaybsanaan aan cidina dafri karin.
Waad mahadsanta, Faysal Deri. Hodan Xasan, marka ugu horeysa hambalyo, sidee kuula muuqataa kala qaybsanaanta?
Waa mahadsantahay, Catooshow. Waan ku raacsanahay dadkii iga horreeyey, labadii wiil iga horreeyey siday sheegeen. Kala qaybsanaantu waa wax dhaba oo ka jira waddanka, laakiinse waxaan aaminsanahay oon aniga shaksi ahaan aaminsanahay in kala qaybsanaantu ay hadda ay ugu badan tahay 4tii sanee lasoo dhaafay. Yacni madaxweynaha Trump iyo dhibaatooyinka uu keenay waxa laga dhaxlay bay ka mid tahay kala qaybsanaantu. Walaalkay Faysal waan kaga duwanahay fikirka inay markii uu Obama waddanka joogay kala qaybsanaan intan la eg ay jirtay. Kala qaybsanaanta ugu badan waxa keena madaxweyne intuu meel soo istaago, yacni qeyb ka mid ah bulshada Maraykanka caayaya, qeyb ka mid a bulshada Maraykanka hoos u dhigaya, qeyb ka mid a bulshada Maraykankana markay kor u qaadaya. Marka waxa la dhaho white supremacy ama cusuriyeynta cad, dadka cadaanka ayuu aada u xoojiyey. Taasaana dhibaatooyinka ugu badan hadda keentay. Kala qaybsanaantana wakti bay qaadanaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay Joe Biden haddii uu ku guuleysto, sidii aan ka arkaynay intuu u tartamaya hadda doorashada, maxaa yeele marnaba ma uusan dhihin anigu dadka ama Republican ama jamhuuri ama dimuqraadi baan anigu madaxweyne u noqonaya. Mar walba hadaladiisa waxay ahaayeen, haddii aan guuleysto anigu waxaan noqonayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay qof dadka isu soo dhaweyn kara. Marka waxaan aaminsanahay inay dadku isu soo dhawaadaan oo 4 sano oo healing ah ama bogsiye aan galno.
Waad mahadsanta. Waxaan dhegaystayaasha xasuusinayaa, Hodan Xasan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, waana xisbiga Dimuqraadiga, halka Faysal Derina xisbiga Republicanka uu yahay. Arrintaa waan caddaynaya. Waa hagaag. Sababta yaan rabaa inaan weydiiyo. Marka kala qaybsanaan baa dhacday doorashadan, waxaad moodaa inay kulushahay, ka xiisa badan tahay doorashooyinkii hore. Dabcan corona jiraayo, qaabkii hore wax looma codaynayo. Hodan waxaa sheegtay inuu Donald Trump sabab u yahay, Faysalna dimuqraadigu eedeynaya. Jibriil Aw Maxamed, haye, adigu yaad u malaynaysaa inuu sabab u yahay kala qaybsanaanta Maraykanka ka jirta maanta?
Horta walaal, kala qaybsanaantu waa laba nooc. Midna waa mid guud oo fikir ahaan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay ku kala duwan yihiin aragtida sida dalka loo maareynayo. Taasi mid iska taagan ah weeyaan. Midda haatan taagan waxa weeyaan oo dalka kusoo badatay waa nacaybka, isir nacaybka ku salaysan ama diin nacaybka ku salaysan ama ku salaysan midab nacaybka. Kaa asaga ah runtii madaxweyne Trump Si aan qarsoodi lahayn oo doorashadiisii u horreysay markuu galayay wuxuu ku bilaabay inuu dadka Mexicaanka ah aflagaadeeyo, dadka qaxootiga ah aflagaadeeyo, oo ay Soomaalidu ka mid tahay, oo yidhaahdo waa ka mamnuucaya dalkan. Taasa waxay keentay marka dad badan oo cadaan ah inay kacdoomaan oo ay u arkaan inuu yahay hogaamiye ruuxi ah oo u taagan cadaannimada, halkii uu ahaan lahaa madaxweyne isku wada dadkii iyo dalkii. Taas marka madaxweyne Trump baa leh runtii eedeeda in dadka aad loosii kala qaybiyo. Middan ah xilliga codbixinta oo haatan la joogo, waxaa jira corona oo cudur aad u Marwa oo baahsan ah oo dad dhibaateeyey. Labada xisbi ay kala matalayaan, madaxweyne Trump iyo Joe Biden, waxay kala qaateen laba siyaasadood oo kala duwan oo arrintaa ku saabsan. Xisbiga Dimuqraadigu in la xakameeyo cudurka, in dadku kala fogaadaan, inay sanka xirtaan, howlahaasu aada uga hadlayey. Sidaa awgeed dadkii u codayn lahaa xisbigaas waxay kusoo codeeyeen boostada oo warqado ayay kusoo codeeyeen, boostaday soo dhigeen. Codkoodii weeye inta la tirinayo inta ugu badan haatan. Dadka madaxweyne Trump taageersanaa maalinta codbixinta ayay sanduuqa tageen, maalintaasay soo codeeyeen ayagu. Marka codkii sanduuqa maalintaa la geeyey ayaa la hortiriyey goboladan haatan doodu ka socoto. Sida uu madaxweynuhu u dhigayo oo ah in wax la musuqmaasuqayo oo wax lagu shubanayo, wax sal iyo raadla ma aha. Waxay weji xumaynaysaa doorashadii iyo nidaamkii
Waad mahadsanta. Waad mahadsanta. Kushubashadaas aan sii ambaqaadno, waa qodob ka mid ah meelaha aan rabno inaan ka doodno. Xisbiga Jamhuuriga nala jooga Faysal Deri, xaggee wax looga shubtay sida Trump uu sheegay, haddayba jirto?
Run ahaantii, walaalkii Jibriil waxaan xasuusinayaa inuusan isagu ahayn maxkamadii dhexdhexaadinaysay ama cadaymaha baadhaysay in lagu shubtay in kale. Marka in inagu waxaynu eeganaa sida wax u socdaan. In Trump iyo jamhuuriyiinta qeybo ka mida waxay leeyihiin tirooyinkii dambe ee khaasatan codayntu, macnaha sidaan hore usoo sheegnay, waxay ku dhacaysay qaarna inay si toosa u codeeyaan. Dadka ugu badan ee maalintii codka la dhiibanayay codka dhiibtay jamhuuriyiin bay u badnaayeen, halka dimuqraadiyiintu ay u badnaayeen maalmihii hore ee waraaqaha lasoo dirayay, codka waraaqaha lagu soo dirayay. Marka in lagu shubtay iyo in kale waxay u baahan tahay in xaqiiqooyin badan la helo intaynan ku degdegin, in baaritaan lagu sameeyo. Laakiin waa sax oo mid uu ku saxsan yahay walaalkii Jibriil oo in madaxweynihii dalka Maraykanka uu yidhaha waxbaa lagu shubtay way yara khaldan tahay. Laakiin inagu hadda ma nihin in dad baaritaan sameeyey ama go'aan ka qaadan kara in lagu shubtay iyo in kale. Waxaynu arkaynay xalay oo caddayn dhaba ahayd 125,000 oo gobolka Pennsylvania la tiriyey in loo diiday jamhuuriyiintu inay joogaan meeshii lagu tirinayay. Marka jamhuuriyiintu xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan oo yidhahdaan 125,000-kan ee cod ee aad hadda kusoo darteen xaggay ka yimaadeen? Markii la tirinayay annagu maanaan fadhin, waayo waxaa jira sharci ama nidaam gobolada
Yaa diiday? Faysal, yaa u diiday jamhuuriyiinta wakiiladii ka socday inay meesha fadhiistaan?
Pennsylvania waxaa xukuma qaybihii wax lagu tirinayay nidaamkooda waxa xukuma dimuqraadiyiinta. Marka waxay ka hor yimaadeen meeshii lagu tirinayay inay galeen, caddaymo dhabaana la hayaa.
Miyaysan jirin guddi doorashooyin oo dhexdhexaada? Miyuusan jirin, Faysalow?
Ha jireen, laakiin gobol walba waxa xukuma waxa loo yaqaano Secretary of Stateka ayaa maamula qaabka wax loo tirinaya iyo qaabka wax u socdaan. Waxaan ognahay hadda inay dimuqraadiyiintu gacanta ku hayaan gobolka Pennsylvania oo haatan aad moodaba in durba laga hormaray madaxweynaha in Donald Trump oo ay haatan uu ku horeeyay Joe Biden. Marka isku soo duubo, eedayntan in wax lagu shubtay iyo in kale midaan maanta go'aan ka gaari karna maaha, laakiin waxa cad sida wax u socdaan waraaqihii lasoo diray inay xisbiga dimuqraadiga ku horeeyaan, taa cidima diidana, horena waa loo ogaataa.
Waa gartay, waa yahay. Hodan Xasan, eedahan loo jeedinayo xisbiga aad ka mid tahay ee Dimuqraadiga, xildhibaanna waa tahay, ogow, maxaa ka jira?
Walaala, horteeda madaxweynaha Maraykanku waxa uu daldalayo oo idin waxba kama jiraan. Wax cad oo ilaa iyo hadda la hayo oo uu dadka ku eedeynayo oo leeyahay waxan baa la sameeyo, sidan baa loo qaldamay, meel wax lagu shubanayo horteeda maba jirto. Sida uu idinkugu sharaxay wiilka magaciisa muxuu?
Jibriil.
Jibriil, Professor Jibriil suu u sharaxay weeyaan. Dadku qaarna waxay ku codeeyeen vote by mail oo waraaq bay soo direen oo soo buuxiyeen, dadna waxay tageen meesha. Marka in la dhaho dadkii meesha tegay ee soo codeeyey oo u badnaa xisbiga Jamhuuriga codkoodii wuu saxsan yahay, waraaqihii lasoo dirayna ma saxsan, walaal, taasi waxay ku xadgudbaysaa constitutionka u yaala waddanka Maraykanka. Cod walba oo si xaqa loo dhiibtay waa in la tiriyaa. Marka tiradii iyadoon la tirinin buu ninkani asagu intii Jamhuuriga markii loo tiriyey ayuu madaxweyne baan ahay yiri already. Marka Isagoon doorashadu dhicin buuba lahaa waa la xadi doonaa doorashada. Marka wixii uu iyadoon doorashadu dhicin uu sheegayay unbuu daba socdaa. Waxa uu sheegayo ee leeyahay waxbaa lagu shubtay, waxbaa la xaday, waa baseless claim, waxba kama jiraan. Ilaa iyo hadda wax cad oon hayno oon dhahno waxaasaa meel ama lagu shubtay ama laga xaday ma jiraan. Doorashadani ilaa iyo hadda waxay u socotaa sidii doorashooyinka Maraykanka u socon jireen. Waxa keliya ka duwan waxaa weeyaan waraaqaha lasoo diray iyo dadka war meesha ka codeeyay maalintaa.
Waayahay Hodan, Aad baad umahadsanta, Hodan. Horta in wax la xadi karo ama wax la isdabamarin karo Maraykanka suurtagal ma ka tahay? Jibriil Aw Maxamed, haye.
Horta walaal, qaabka doorashada u dhacdo, aniga waxaan ahay election official ama sarkaal doorashooyinka muraaqabeeya ama ilaaliya. Mararka qaarkood goobta codbixinta oo seejada ah ee dadka codka ku dhiibanayaan, ma jiri karo hal xisbi keligiis ah inay dadka ka shaqeeya soo qoraan ama keenaan. Waxa weeye, waxaa la doonayaa qofka codka bixinaya wuxuu marayaa dhowr qof, dhowrka qof oo isha ku haysa meeshaas ama ka shaqeynaysa ama election workerska dadka ah, waxaa la rabaa inay ka kala socdaan xisbiyo kala duwan. Waa lasoo baaraa inta aan la magacaabin ama aan loo soo dirin shaqada iyada ah. Marka goob walba oo codbixin, ama ha ka taliyo gobolkaas ama degmadaas xisbiga Dimuqraadiga ama Jamhuurigu, waxaa khasab ah in loo dhan yahay oo dadka ka shaqeynaya ay ka kooban yihiin dadkii goobaha tirinta. Markii codadkii lasoo codeeyo oo lasoo xiro, waa lasoo qaadaya, goobta tirinta la keenaya. Goobta tirinta ayadana sidoo kale waxaa jooga dad kala duwan oo kala xisbi ah oo kala aragti ah oo kala midab ah. Waa hawl aada u adag runtii, oo lama hayo caddayn dalkan Maraykanka doorasho ka dhacday in lagu shubtay oo cod la xaday lama hayo. Arrinta caadiga noqotay waxaa ka mid ah oo Madaxweyne Trump uu ku celceliyey dad aan sharci haysanin oon Maraykan ahayn inay codeeyeen, dad maaragtay codad in la xaday, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Runtii qowlkaas madaxweynaha ayaa ku celceliyey, laakiin xaqiiqo la hayo oo cod in la xadi karo ama la xaday ah ilaa haatan lama hayo.
Aan Faysal Dari weydiiyo oo xisbiga Republicanka ka tirsan, Jamhuuriga. Faysal, suurtagal ma tahay Maraykan in cod la dhiibtay la isdabamariyo?
Aad bay u adag tahay, sida uu Jibriil sheegay, in aan cod la xado. Aan dhowr mar baan anigu ka qayb galay shaksiyan, sida Jibriil oo kale, meelaha lagu tirinayo. Waxaana mar walba dhaqan u ah gobollada dhammaan Maraykanka o dhan in ay laba qof oo ka socdo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiyada kale ee yaryar ee dalka tirsanba inay joogaan meesha lagu tirinayo, hubiyaanna. Laakiin arrintan uu hadda Trump ku doodayo, annagu hadda caddayn ma hayno, laakiin waxa soo baxaya warar aada loogu kalsoon yahay, khaasatan gobolka Pennsylvania. Sababta ishu u saaran tahay waxa weeye, hal mar baa waxaa la keenay xalayto labadii habeennimo 125,000 oo cod oo ay qaar jamhuuriyiintii meesha joogay ay ku doodayaan inaysan joogin meesha lagu tiriyey. Marka haddii ay arrintaasi dhab noqoto, waxay noqonaysaa marka arrintii in maxkamadda dib laysugula noqdo oo la hubiyo yaa joogay meesha, xisbiyadee bay ka socdeen. Marka si toos oo ballaaran uma dhici karto Maraykanku. Waa meel sharci aad iyo nidaam iyo kala dambeyn fiican leh, intaasay uga duwan tahay wadamada saddexaad. Laakiin in wax sida haatan nacaybka badan ee jira oo Hodan ay ka hadashay iyo khilaaf badan, wax kasta sanadkan waa laga filan karaa dalka Maraykanka.
Waad mahadsanta. Su-aasha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, maxaa codadkan soo daahiyey? Jibriil, codadkan la dhiibtay maxaa 4 beri ay u qaateen?
Walaal, codadka gobolada haatan muranku ka taagan yahay intooda badan waxaa ka jira nidaam odhanaya codka markii la dhiibto oo qofku uu horey u codeeyo ama uu boostada ku codeeyo, lama tirin karayo codkaas ilaa iyo la gaaro maalintii codbixinta. Oo waa marka hore in la tiriyo dadka maalinta doorashada codeeyey, kadib dadka dambe, dadkii horey u codeeyey ama boostaha ku codeeyeen ama qof ahaan ha u codeeyeen oo horey ha ugu codeeyeen, dadkaas dib baa laga tirinaya ayaa goboladaas ka jirta, sida Pennsylvania. Halka tusaale ahaan gobolka aan ku noolahay Ohio uu oranayo haddaan tago goobta codbixinta oo aan soo codeeyo, codkayga maalintaas aan codeeyeyba waa la tirinaya oo tiraduu sii gelaya. Marka nidaamkaas kala duwanaanshahaas sharciga oo dibka tirinta codadka habsanka loogu soo codeeyey ah ayaa keenaya horta daahitaanka noocaana. Midda kale, waxaa jira cudurkan corona oo wax walba xakameeyey oo wax walba xanibay oo isu socodkii iyo boostadii xataa shaqadeedii iyo wixii oo dhan habsaamiyey. Marka sharciyan goboladaas qaba in codbixinta la bilaabo doorashadu markay dhacdo kadib oo tirada macnaha la bilaaboba, cid codaynaysa ma jirto maalinta doorashada kadib, laakiin codbixinta in la tiriyo waxaa la bilaabaya maalinta doorashada. Sidaas dalalka gobolada qaba Waxaa ka jira marka ay leeyihiin nidaam ah haddii qofku soo diro codkiisii maalintii codbixinta ama ka hore oo uu boostada soo dhigo, waa la sugayaa. Qaar 3 beri bay qabaan, qaar ilaa iyo 5 beri, 5 maalmood bay sugayaan.
Marka daaha halkaasuu ka yimaad leedaha, daahidda daahday.
Shantaa cisho Daahiddu halkaasay ka timid. Xataa waxaa la sugayaa iyadoo sharciga la raacayo in qof walba oo cod bixiya codkiisa yimaado. Gobollada qaar waxay ugu eg tahay Khamiista, waxay ugu ekayd Khamiistii, qaar waxay ugu ekayd Jimcihii, qaar ka hor bay ugu ekayd. Marka codkaa sugitaankiisa ayaa keenaya oo haddana aan lagu kala bixin codkii oo aan aada loo kala horeynin, codadkaas oo dhan in laga warsugo ayay noqonaysa. Sidaasa daahitaanka keentay.
Marka gobollada ma isku sharci baa mise qoloba sharci baa u yaalla?
Gobollada qoloba sharci baa u yaala. Qaar sidaan sheegay waxay qabaan in qofkii cod bixiya codkiisa marka uu bixiyaba tirada la geliyo oo systemka lasoo geliyo oo la arki karo qofka u codeeyey iyo qaabka u codeeyey. Qaarna waxay qabaan in la sugo qofkii horey u codeeya in codkiisa la sugo ilaa codbixintu dhammaato. Markay codbixintu dhammaato tirada la bilaabo. Markaa goboladan hadda la isku hayo waxay u badan yihiin kuwa codbixinta la sugayo ilaa ay dhammaato maalintii codbixinta soo xiranto, kadib tiradii la bilaabay. Sidaasay ku daahsan yihiin.
Jibriil, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkeenii dooda Jimcaha ayaan bartanka kaga jirnaa. Doorashada Maraykanka ayaan ku qaadaa dhigayna iyo halka laisla marayo. Maxkamad buu soo hadal qaaday Donald Trump. Haddii maxkamad la aado maxaa dhici kara? Hodan Xasan, haye.
Walaalo, waddankan Maraykanka sidii dadkii ka horreeyaba sheegeen, sharcigiisu waa sharci 500 oo sano ka hor la qoray, waa sharci adag. Maxkamad haddii la aado, maxkamaddu waxay fiirinaysaa oo dhinac walba ka fiirinaysaa waxa hor yaalla, evidencega hor taalla. Evidencega hor taalle miyay sheegaysaa in ama doorasho la xaday ama wax lagu shubtay ama wax la khalday? Haddii aysan jirin wax la khalday, then maxkamaddu qofkaa raayay doorashada unbay siinaysaa. Anigu ma ihi dadka aaminsan in maadaama uu Donald Trump maxkamadda dad isagu geystay in ay dadkaasi asagu ay mataqaanaa only taageerayaan. Waxaan aaminsanahay dadkaasi inay yihiin Supreme Court mataqaanaa justices oo sharcigii waddanka u yaalay iyo constitutionkii aan ku xadgudbi karin.
Xaakimiin golaha sare ka tirsan, golaha sare maxkamadda. Hodan, dabcan dee adigu dimuqraadi baa tahay, xildhibaanadna waa tahay oo deegaan doorashadaadu Minnesota tahay, siyaasaddiinaad aad daaficaysaa. Faysal Deriyo kaa soo horjeeda aan weydiiyo. Faysalow, horta nidaam wax doora lagu aado maxkamad ma muuqdaan? Caddayn ma la hayaa cad?
Run ahaantii maxkamadaha dalka Maraykanku waa maxkamado kala sarsareeya. Markiibana laguma soo boodo in maxkamadaha u sarreysa arrinta la geeya haddii aanay jirin caddayma lagu kalsoonaan karo oo isu soo taraya, sidii arrimihii ka dhacday xilligii madaxweynihii George Bush uu talada ugu horreysay uu talada qabtay. Marka waxaan u malaynayaa hadda siday wax u socdaan, haddaan wax isbedelin, siday Hodan u sheegtay, maxkamadda sare badanaa dadka loo doorta ama xisbiga Dimuqraadigu ha soo doorteen ama Republicanku ha soo doorteen. Haatan Jamhuuriyiinta ku badan oo lix ka mida maxkamadda sare, waa sagaal, lix ka mida waxaa soo doortay madaxweyneyaal jamhuuriyiin oo saddex ka mida Trump baa soo doortay, madaxweynaha haatan talada haya. Waxayse dhaar u mareen inaysan wax musuq maasuqin ama isdaba marin. Marka haddii aan caddayn dhaban la hor keenin, waxay mar walba u xukminayaan, anigu saan kalsooni ku qabo, sida Hodan ba ay ugu qabto, in ayna qofkii laga adkaaday aysan waxba u xukmi doonin oo ay si cadaalada wax ku xukmi doonaan baan anigu aaminsanay kuna kalsoonaa.